Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Trump oo la sheegay in Iiraan uu u gudbiyey fariin ah inuusan qorsheynayn duulaan uu ku qaado. Bakistan iyo Turkiga oo ka biyo diiday weerar lagu qaado Iiraan, xili Sacuudiga iyo Qatar ay wadaan in laga hortago in gobolka dagaalka qarxo. Shiinaha oo isna si adag uga hor yimid weerar ka dhan ah Iiraan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo caawa fadhi deg deg ah ka yeelanaya xaaladda Iiraan. Xamaas oo soo dhoweysay dhismaha guddiga farsamo ee Falastiiniyiinta ah ee maamuli doona Marinka Gaza. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale iyo wixii warar deg deg ah ee nagu soo kordho inta aan hawada ku jirno iyo qaybtii falaqaynta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartments-ka ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy andrent.com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isu soo duway ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu waaweyn wararka caawa?
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa fariin u diray waddanka Iiraan uu ku sheegayo inuunan ku tala jirin inuu weeraro waddanka Iiraan. Hase ahaatee, wuxuu ka dalba waddanka Iiraan inay isxakameeyaan marka ay timaado Iiraan. Ergeygeeda gaarka ee waddanka Bakistan jooga ayaa wararkaasi sheegay, isaga oo la hadlayey wargeys ka soo baxa ergeyga Iiraan u fadhiya waddanka Bakistan. Wargeyska magaciisa la yidhahdo Dawn ayuu u sheegay in fariintaasi ay soo gaartay aroornimadii Arbacada, waxaana ku jirtay codsi waddanka Iiraan uu u jeediyey madaxweynaha Maraykanka oo ah in uu ka baaqsado, in Iiraan ay ka baaqsato inay bartilmaameed ka dhigato danaha Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Moghaddam ayaa intaasi ku daray, oo ah ergeyga gaarka ah ee waddanka Iiraan u fadhiya Bakistan, in mudaaharaadayaasha Iiraan ay mudaaharaadkooda uu qaar sax yahay, wadahadalna ay dowladda kula jirto. Hase ahaatee, kooxo hubaysan ayaa mas'uul ka ah dilka iyo weerarka masaajidada. Wadamada Sacuudi Arabia, Qatar iyo Cumaan dadaal ay hogaaminayaan oo ay kala hadleen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu joojiyo weerarka ka dhanka ah waddanka Iiraan, waxayna ka baqayaan in arrintaasi cawaaqib xoog leh ay ku keento gobolka Bariga Dhexe, sida warbaahinta reer galbeedka qaar ka mida ay soo xiganayaan. Saddexdan dal ayaa waxa ay sameeyeen dadaal diblomaasiyadeed oo ay ku doonayaan inay kaga dhaadhiciyaan madaxweynaha Maraykanka in uu fursad siiyo waddanka Iiraan. Waxa ayna sheegeen in wadahadallada ay weli socdaan, lagu xaqiiqsanayo in is-aaminaad iyo niyad wanaag in wadahadalladaasi ay ku dhacaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay warbixinno in waddanka Iiraan uu qorshihiisii uu ku khaarijin lahaa mudaharadayaasha qaar ka mida ay tahay war wanaagsan, wuxuuna intaas ku daray inuu ku rajo wen yahay in tillaabadaasi ay sii socoto. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in go'aankiisa ay daba socotay digniinta uu u jeediyey waddanka Iiraan oo ah in uu tallaabo military qaadi doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa warbaahinta Maraykanka u sheegay In aynan ku tala jirin qorshe ah in ay deldelaan dadkii mudaaharaadka lugta ku lahaa waddanka Iiraan. Wuxuuna sheegay in howlgallada amni ee dhacay dagaalkii 12-ka maalmood ahaa oo Israa'iil iyo Maraykanka ay kusoo qaadeen in uu weli socdo. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in waddanka hadda uu guud ahaan gacanta ugu jiro ciidamada ammaanka ee waddanka Iiraan. Bakistan iyo Turkiga ayaa labadoodaba ku baaqay in xal nabadeed laga gaaro xiisaha waddanka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan ayaa sheegtay inay ku rajo weyn tahay in xasiloonida waddanka Iiraan ay taageerayaan iyo inay taageerayaan dadaalada wax looga qabanayo xaaladda waddanka Iiraan ka jirta oo si nabada loo xaliyo. Mar sii horreysay, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in Turkiga ay kasoo horjeedo ama xukuumadda Turkiga ay kasoo horjeedo tilaabo kastoo military oo ka dhana waddanka Iiraan. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in waddanka Iiraan ay waajib tahay in arrimihiisa gudaha uu si madax bannaan u xaliyo. Wuxuuna intaas ku daray Iiraan waxaa waajib ah inay wax ka qabato barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan walwalka laga qabo oo xal diblomaasiyadeed lagu xaliyo, digniinaha ka dhanka ah in xaaladda lasii kordhiyana ay ka digayaan. Shiinaha ayaa sidoo kale digniin ka bixiyey in xoog loo isticmaalo oo waddanka Iiraan oo xiisadiisa kor usii kacayso in ay kasoo horjeedaan. Waxayna sheegeen in khilaafka ay waajib tahay in lagu xaliyo wadahadal, sida laga soo xiganayo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha iyo wasiirkeeda arrimaha dibadda Yang Yi ayaa u sheegay dhigiisa waddanka Iiraan Cabaas Araghchi oo ay taleefon ku wada hadleen in dowladda Shiinuhu ay si buuxda u diidan tahay in xoog lagu isticmaalo xiriirka caalamiga ah. Digniintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii bayaana ay kasoo baxeen tilmaamaya in tallaabo military uu Maraykanku rabo inuu ku qaado waddanka Iiraan, iyadoo mudaaharayaasha in mudaaharaadyo ay kasii socdaan magaalooyin badan oo waddanka Iiraan ka mid ah. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan ka yeelanaya xaaladda waddanka Iiraan, sida laga soo xiganayo afhayeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya. Soomaaliya ayaa hadda waxa ay madaxtinimada wareegta ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey la wareegtay bishii January. Afhayeenka ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey Khadiijo Axmed ayaa waxa ay sheegtay: "Waxaan idin xaqiijin karaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey madaxweynihiisa inuu ku tala jiray inuu qabto kulan looga wada xaajoonaya arrimaha Iiraan laguna qabto magaalada New York, waxaana codsaday," bay leedahay, dowladda Maraykanka. Mid ka mid ah hogaamiyaasha ururka Xamaas ayaa sheegay in la sameeyo guddi farsamo oo Falastiiniyiin ah oo la wareega maamulka marinka Gaza inay qeyb libaax ka qaadan doonto xasiloonida xaba joojinta lala gaaro Israa'iil. Hogaamiyahan oo ka tirsan ururka Xamaas oo la yidhaahdo Basim Naciim ayaa sheegay in la abuuro guddigaasi inay tahay tillaabo wanaagsan oo dariiqa saxa loo qaaday meel marinta heshiiska si loo xasiliyo heshiiska xabad joojinta loogana baaqsado in lagu noqdo dagaal, si loo kala furfuro masiibada bini aadanimo ee ka jirta marinka Gaza. Ayaa waxaa la isu diyaarinayaa in dib u dhis weyn lagu sameeyo marinka Gaza. Masar oo ka mid ah dhexdhexaadayaasha ee arrimaha Gaza ayaa ku dhawaaqday in heshiiskaasi mar horeba la gaaray oo magacyada xubno 15 ah oo Falastiiniyiin ah la isla gartay. Tillaabadaasna waxaa taageeraya qaybaha kala duwan ee Falastiiniyiinta.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Waxaan goordho u gudbaynaa qeybta labaad ee falanqaynta barnaamijka iyo wixii warar deg deg aan usoo kordho, balse aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO Certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii falaqaynta ayaanu soo gaarnay. Maxamed, waxaan ku bilownaa qaybtan falaqaynta, maxay ka macno tahay in hoos loo dhigay digniinta ammaanka saldhigga Al Cubayd ee ku yaala Qatar?
Digniintii xagga amniga ahayd ee heerkeeda lagu soo rogay saldhigga ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay waddanka Qatar ee Al Cudayd ayaa hoos loo dhigay kadib markii hore kor loo qaaday maalintii Arbacadii, sida warbaahinta reer galbeedka ay ku waramayso, ayagoo soo xiganaya saddex ilood oo kala duwan oo xaaladaasi wax ka ogsoon. Qaar ka mida militarigii ka tegey Al Cudayd ee ah xarunta ugu weyn Bariga Dhexe ayaa waxaa la sheegay in maalinimadii shalay ay qaar ka mida ay ka baxeen, hase ahaatee kadib markii digniin isdaba jooga ay ka soo baxday waddanka Maraykanka oo loo tixgelinayo in Iiraan laga yaabo inay saldhiggaasi weerarto. Hase ahaatee khatartaas Iiraan ayaa hadda waxaad moodaa in ay Iiraan rabtay inay uga jawaabto haddii Maraykanka uu weerar ku qaado gobolka. Laba ilood oo kala duwan oo la hadlay warbaahinta reer galbeedka oo diblomaasiyiina ayaa sheegay qaar ka mid a shaqaalihii ka shaqeynayay saldhiggaas military in tale lagu siiyey in ay saldhigga military ka baxaan, hadda loo ogolaaday inay dib usoo noqdaan, halka ilo kalena ay sheegeen in diyaaradihii Maraykanka ee dagaalka ee laga waday saldhiggaasi hadda in dib loo soo celiyey. Ilaa iyo 10,000 oo askari oo Maraykana ayaa saldhiggaasi degan la yiraahdo Al Cudayd ee ku yaala dalka Qatar.
Waa gartay. Inkastoo la sheegayo in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dib u dhigay dagaal uu ku qaado Iiraan, haddana maxaa lagu fasiri karaa in maraakiib dagaal uu u soo diray Bariga Dhexe?
Maraykanka ayaan wax diyaaradaha dagaalka maraakiibta qaada ee ku sugnaa Bariga Dhexe iyo Yurub in aynan deegaankaasi ku sugnayn. Natiijadan waxay ahayd maamulka Maraykanka ayaa cadaadis saarayay waddanka Venezuela, sida laga soo xigtay warbaahinta reer galbeedka. Hase ahaatee wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka ayaa amar ku siisay markabka diyaaradaha qaada ee la yirahdo USS Abraham Lincoln iyo kooxaha maraakiibta kale ee la socda inay u ambabaxaan Bariga Dhexe oo ay kasoo tagaan koonfurta badda Shiinaha, si dowladda Maraykanka ciidankeeda ay u yimaadaan meel u dhow gobolka, sida warbaahinta qaar ay xusayso. Wargeyska la yiraahdo The Wall Street Journal ayaa ku warramaya go'aankan Trump uu u diray markabkii dagaalka USS Gerald Ford iyo maraakiibtii kale la socday Bariga Dhexe iyo ku sugnaa Mediterraneanka, Caribbeanka u diray bishii October ayaa macnaheedu waxay tahay wax maraakiib diyaaradaha dagaalka qaada inaynan ku sugnayn Bariga Dhexe oo door ka qaata haddii weerar lagu qaadi lahaa Iiraan. Waxaadna moodaa in haddii uu dagaal dhaco maraakiib ayna meeshaasi joogin. Hase ahaatee warbaahinta ayaa ku waramaysa, soo xiganaysa mid ka mid a saraakiisha ciidanka badda ee waddanka Maraykanka, in maraakiibta Maraykanka uu leeyahay ee diyaaradaha qaada ay 12 yihiin, maraakiib gaarayana 12na marka la barbar dhigo lix joogtay Bariga Dhexe in kulligood hadda ay joogaan badda Caribbeanka.
Waa gartay. Maxaa ka jira in ammaanka caasimadda Iiraan ee Tehraan aad loo xoojiyey?
Amniga waddanka Iiraan ayaa si xoog leh loo xoojiyey, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Tehraan, kadib markii ay kordheen mudaharaadyada dhacaya, sida uu sheegay mid ka mid a dadka deegaanka deegaanadaasi degan oo warbaahinta u sheegay. Qofkaasi goobjooga ah ayaa waxa uu sheegay wadooyinka iyo meelaha kale ee jidgooyooyinka ah inay askar badan ku sugan yihiin, wuxuuna arrintaasi ku tilmaamay in jidgooyooyin badan iyo goobo booliiska ay wax ku baarayaan ay ka shaqaynayaan boliis iyo ciidanka ilaalada kacaanka. Ciidamo hubaysan oo mootooyin wata ayaa magaalada roondo ku maraya wadooyinkeeda, sida qof markhaatiya uu sheegayo oo aana magaciisa la sheegin. Qofkan markhaatiga ayaa sidoo kale sheegay dadka la dilay intuu kacdoonka socday ayaa lagu sheegay inay ahayn argagixiso. Dadka dhibanayaasha ah ayaa xukuumadda waxay ku sheegtay inay argagixisoon yihiin. Waxaadna moodaa ciddii xukuumadda weerarka kusoo qaadana waxaa lagu sheegay inay argagixiso yihiin. Hadda waxaad moodaa inay hubaal la-aan ka jirto waddanka Iiraan, sida uu qofkan markhaatiga hadalka u dhigayo. Dad badan ayaa welwelsan, waxa ayna intaasi lagu daray in qaar badan ay dadku ay filayaan in dowladda Maraykanka ay tallaabo military dhowaan soo qaadi doonto. Waxaana loo arkaa arrintaasi inay mujtamaca Iiraan kala qaybinayso oo faragelinta dibadda ka imaanaysa qaar ay u haystaan inay gacan geysanayso, qaarna u haystaan in xaaladda ay kasii darayso. Dhimasho badan iyo murugo iyo caro ayaa ka muuqata, ayuu leeyahay, dadka ku nool waddanka Iiraan.
Waa gartay. Dhinaca kale, Shiinaha, Bakistan iyo Turkiga warkooda maxaa lagu tilmaami karaa?
Saddexdaas dal, Shiinaha, Bakistan iyo Turkiga, intaba waxa ay kasoo horjeesteen in Iiraan weerar lagu qaado, waxayna digniin ka bixinayaan in weerar halkii laga qaadi lahaa laga adeegsado diblomaasiyad iyo wadahadal. Shiinaha gaar ahaan waxa uu carabaabay in arrimaha caalamiga ah aan dagaal lagu xalin ee nabad lagu xaliyo. Bakistanna waxaad moodaa inay kasoo horjeesatay, maadaama ay Turkiga iyo Pakistan ay deris la yihiin waddanka Iiraan. Waxa ay dalbadeen in aanan dagaal lagu dayin waddanka Iiraan oo loo daayo arrimahooda gudaha oo aanan faragelin lagu samayn. Hase ahaatee, wararka kasoo baxaya madaxweynaha Maraykanka ayaa muujinaya inuu fariin u diray waddanka Iiraan, uu sheegayo inuunan weerar soo qaadayn, taa bedelkeediina uu ka dalbaday Iiraan in aynan beegsanin danaha Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maamulka cusub ee loo dhisay Gaza muxuu ka bedeli doonaa xaaladda? Maxayse ka macno tahay in Xamaas ay aada u soo dhoweysay?
Marka ugu horeysa, ilaa iyo intii xabajoojinta la gaaray, Israa'iil waxaad moodaa inay xadgudub joogta ah sameynaysay, diidayna in samafalkii heshiiska ku xusnaa ay u sii dayso marinka Gaza. Iyadoo saas jirto ayaa waddanka Masar waxa uu ka shaqaynayey oo wada hadallo ula lahaa ururka Xamaas iyo ururada kale ee Falastiiniyiinta, oo waxaa la dhisay 15 xubnood oo la wareegi doona maamulka marinka Gaza. Waxaa muuqata in Xamaas iyo ururada kale ay raali ka yihiin. Hase ahaatee, ilaa ay haddeertaan wax wara oo kasoo baxay dhinaca Israa'iil ma jirto iyo dhinaca Maraykanka. Arrintan waxaa wararkeeda uu kasoo baxaya dhinaca Xamaas iyo dhinaca Masar oo keliya. Waxaan ayadana meesha ka maqnayn in ilaa iyo hadda, marka laga gudbo in la abuuray 15 xubnood oo guddigii la wareegi lahaa maamulka marinka Gaza, wax faahfaahin lagama sheegin ciidamadii xasilinta oo ayadana heshiiska ku jirtay, oo ahaa ciidamo caalamiya in la keeno oo xasiloonida ka shaqeeya. In dowladda Turkiga ay ka mid ahaan doonto ama ka mid noqon doonto ciidamadaasi in kale warar looma hayo, laakiin ilaa iyo hadda wararka soo baxay oo dhan waxa ay ka imaanayaan dhinaca Xamaas iyo dhinaca Masar. Waxaa kaloo ayadana aana meesha ka maqnayn in la rabo in laga baaqsado in colaadan lagu noqdo. Madaxweynaha Maraykanka kulankii uu kula yeeshay gobolka Miami ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxyaabihii laga soo hadlay waxaa ku jirta marinka Gaza. Haddana waxaa muuqata inkastoo xadgudubyada ay wado Israa'iil, haddana waxyaabo isbedel ah ayaa ilaha qaar ay sheegayaan, laakiin xaqiiqada waktiga ayaan u deynaynaa iyo waxa suuragal ka noqda maamulkaasi la dhisay iyo ciidamada caalamiga ah waxa ay noqon doonto.
Waa gartay, waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Wararka Caawa. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusin ah, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan internetka aanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doona barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8H.